Hadduu xaalku marayo, waad dareemi kartaa nin ama in adeerkii la toriyey ama walaalkii la toriyey ama inaabtigii la toriyey, asagana wuxuu ka falcelin kara waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkii toorida geystay ee asagu gacanta geystay inuu xalfad sameeyo oo dabaaldego oo u dabaaldego nin baan dilay oo dhakhtarka noo yaallo oo gabadh wejiga laga xagtay baan yaan u dabaaldegaynaa ninkan toorida ku dhufanay. Taa waxay sii kicinaysaa dab baasiin lagu shubay, dad baad dhiiri gelinaysaa oo inay xumaantii ku dhacaan aad u dabaaldegaysaa. Makaahil hadda waxay sameeyeen wiil bay dileen, haddana xalfad bay qabsadeen. Nin shaqaasha qolkiiba iyo xaflad nin shaqaasha xalfad oo weliba isku daray ogaadeen ka faa'iidaysanaya iyo xalfad ku qabsadeen qolkiisa.
Shalay dad bay. Absolute markhaati baa laga ahaa, 500 iyo 700 baa shalay daawanaysa ay ku faraxsanaayeen, dhahay nin baanu gabadhayadii u dila, farxadda ka dhacaysa waa la yaabay shalay. Ku soco.
Asagana ninkaa shaqaasha asagoo ogaadeen ka faa'iidaysanaya yuu lahaa ilka dheerta reer Cabdile, ilka dheerta reer Cabdile, sidaa ku sameeya, sidaa ku sameeya. Ayagana qof ka qabanaya wiil iyo gabadh qof ka qabanaya oo lahaa warar annaga wada dhalanay, ama sida qolkan adaheeda ayaan qurux qolkeeda looga hadlayo ee wixii looga hadlayo loo leeyo war waxa qaladka aan iska dayno, qof ku taageeraya ma lahayna. Dhammaan waxay ka sinaayeen in wiilka Muxsin ahee toorida lagu dhuftay dhibka gaadhay bay ku faraxsanaayeen.
Mhm,
Annaga dhibka markaa wiilka soo gaadhay Ilaahay ha u boogadhayo, kuma faraxsanin.
mhm,
Dhiig baana daadan, dhiigga hadduu daatana dee ku kaluu soo horseedaya. Hadda gabadh baa wejiga laga xagtay, waa laga khaldanaa Najma, 100% baa laga khaldanaa, waa la isugu tegey, rag iyo dumar baa isugu tegey, waa laga khaldanaa. Khaladkeedii marka waxaa sababsaday inuu Muxsin toori darteed ugu dhaco.
Hallo.
Hay'ad marka toorida, marka wiilka toorida lagu dhuftay
Sax.
Ich bin zu Hause.
ee dhaawaca naga ah, annaga inaan u aari iyo inaan u waxeynay
Mhm,
When?
waxaasi waa baab kale.
mhm,
Laakiin dhiigga daadanaya annaga meesha la joogo waa qurbe, 100 cadow baa nagu farxaysa. Ninka aqligiisu uu siiyo ogaadeen inuu kala qaado oo dhiig isu daadiyaan oo dab la isugu shido oo la isku qudeeyo, annaga taa ma soo dhaweynayno. Annaga wixii dhacay wuu dhacay, dhiig dambe inuuna daadanin, xal hawsha laga gaadho, walaalkeenna Ilaahay noo caafiyo. Makaahilla annaga lama tirsanayno. Haddaan u gacan qaadno hal mar baan mataqaana saaxada ka saaraynaa, laakiin waa walaalaheen, annaga meelna nagama tegayaan.
mhm,
Diyaar uma nihin inaan ma taqaannaa aan la tirsanno. Marka ani waxaan dhihi lahaa ayaana adi laftaada waa qolkaagii si qurux badan baa u daadihinaysaa.
mhm, mhm.
Qof kastoo soo kora waxaan ka codsanayaa inuu nabad meesha uu ka waxeeyo, sababta waa la dhimanayaa. Labada qof ee isdilaysa, alqaatil wa maqtuul hum fi naar baa la yidhi. Labada qof ee isdilaysa isugu talagala inay dhiig iska daadiyaan, labadaba naar bay gelayaan. Marka inaan wixii dembiga ahaa ka baaqsano, dhiigga aan ka baaqsano, nabad aan xaaladda ku soo dabaallo. Dad walaalaa la yahay, abti iyo habaryar baa lasu wada yahay, waa la iswada dhalay, guryihii baa la wada joogaa, hal guriga Makaahil iyo Cabdille bay ka soo wada toosayaan. Marka inay dabka la shido ma aha, in cadow naga faa'iidaystana ma aha, in social media hawsha lagu buunbuuniyo oo ama boonisyo lagu raadiyo ama siyaalo kale loo falanqeeyana ma aha. Hawl weyn baa meesha taalla, dhiig baa meesha yaalla, dhaawac baa meesha yaalla. Marka qof walaalkii dhaawac yahay in lagu degdegtana ma aha. Gabadha wejigeedii iyo isuma dhigmaan hadda wiilka toorida wadnaha lagu geeyey ee dhiig baxaya isuma dhigmaan.
Mhm.
Marka waxaan anoo akhyaarta kala siinaya oo ka baxaya, waxaan dhihi lahaa wuxuu dhiig ku daadan lahaa aynu ka baaqsano. Dad xun oo ma taqaannaa iyagu dabaaldegayo oo ficil xun samaynayana yaynan la tirsanin, innagaa ka fiican aynu hoos uga degno. Haddaan la isku gacqaado hal isdilo la dhahana waa las yaqaanaa, meel walbaa la isku yaqaanaa, waddanka gudihiisa la isku yaqaanaa, gudi dibadiisana waa la isku yaqaanaa. Laakiin annaga Makaahil annagaa u baahan, waa walaalaheena, meelna nagama tegayaan. Dhiigooda ma rabno inaan daadino, ma rabno kaanaga hadday daadiyaanna waan maslaxaynaynaa. Intaasaan uga baxay.
Aad baa umahadsantahay inaad haye ku soo ku dhawaada ku soo aan ku socdo walaal asxaabta kale. Soo
Ku socda ayaa ku soconaya.
Barakaatu ayaan waan salaamayaa. Ciddaad sheegaysaana daanu waa waxa weye reerka Ogaadin baan u aqaanaa. Waxa weye hablihii isdilay aad iyo aad baan uga xumaynay. Habluhu halkaa isa soo dhigaan shaashadda, dadku way isdilaan shaashadda, laakiin isa soo dhigaan ma fiicna. Waxaan leeyahay oon nagula talinay Ilaahay dartiina ay iga tahay in qabiiladan iyo balaayadan laysku diraayo la leeyahay islaayaan maanta waxba ma tarto.
Wanaagaa ka fiican, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Dee hala istaayaan leho, waxaan hala joojiyo. Marka dadkan waa dad walaala, waana khalad baa dhacay, shaydaan baana ka shaqaystay. Dee waxa weeyaan dad kale xumaano wax xumaanta wada shaydaan isku dirayaa jira, shayaadiinul insi wal jin baa ka qayb qaadanaya. Waxa weeyaan yaan laga qayb qaadan xumaanta, halkaa lagu joojiyo ayaan weliba leeyahay.
Maasha Allah, Aad baa umahadsan tahay, haye, thank you.
Waxa lagu sheego waa wax khalad ah. Shalay wax dhacay iyo wiilka markii la tooriyeynayay wax laga informationka lagaga keeno waa wax khalad ahaa. Wiilal reer Cabdillaah ku jiray.
Dilaya indhahaaga ma saartay?
Yes, waan saaray.
Okay, haye, ku soco, haye. Wiilal reer Cabdillah qabtay, ku soco, haye.
Yes, reer Cabdillaah dilay wiilka oo weliba tan gabadha reer abtigeed baa dilay oo reer Xirsi Cilmi ah, ma fahamtay?
Reer Warfaaga dhexdiisa weeyaan.
Reer Warfaaga dhexdiisaa dilay, waxba beena lagu sheegin.
Okay.
Ma fahamtay?
Ku soco, ku soco, war baabad noo haysaa. Ma reer Warfaaga wiilkan gabadhuna waa aya, gabadh wiilkana waa aya, reer waa reer Cilmi, waa gabadha reer abtigeed. Kan wiilkana waa aya hadda meesha noo saaran?
Wiilka waa Baha Magan, waa ree Magan weeyaan, waa ree Ugaas Magan. Gabadhana waxaa dhalay ree Ugaas Cilmi baa dhalay oo weliba tan ree Xirsi Cilmi ah, ma fahamtay?
Marka reer Xirsi Cilmi iyo wiilka reerkan ayaa oo reer Warfaa dhexdooda weeyaan. Haye, warfaadaa noo.
Marka dadkan beenta le iyo waxaas iyo waxaad qarqarinaysaan joojiya. Wiilka ree Cabdillaah dilay, Makaahilna way dileen. Makaahil keliya lama kor saari karo.
Marka yaa dilay, yaa toorida ku dhuftay? Ma wiil reer Warfaayaa ku dhuftay mise wiil Makaahila toorida ku dhuftay? Saddexda tooriyood yaa ku kala dhuftay?
No, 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 no. Toorida waxaa ku dhufta Makaahil, laakiin wiilasha way dileen oo yacni waxay u geysteen nabaro oo feer iyo waxaas iyo, laakiin wiilasha Makaahil tooriday geliyeen.
Mise wiiloo reer Cabdillo Oo reer Cabdillah isku daran, mise reer Warfaa ayaa dilay markaad joogto aad u arkaysa oo dilayo reer Warfaa?
Ma fahamtay? Laba weeyaan, mid baan aqaanaa, laba weeyaan baa laygu dhahay, ma fahamtay? Ka kale ma aqoon, laakiin gadaal baa layga sheegay.
Okay, marka wiilasha Makaahilkoo toorida gelinayana mise ahaayeen? Warba adaa noo haya.
Saddex bay ahayn, saddex baa gelisay. Way badanaa wiilasha, laakiin saddex baa u galay.
Laakiin adu hadda waxaad leedahay reer Warfaa wiilka
War adi qolamaa tahay, adi qolamaa tahay, adiyaa tahay.
Waa reer Warfaa, waa reer Warfaa.
War anu nin reer Warfaa aan ahayo Galmuudka hadalkan dhammaysanay anaga dhex buuqina.
Warfaa inaad Ku soco, waa reer Warfaa wiilku inaadan, haye.
Wakaas markuu waa informationka beenta laguu sheegaya laiska dhaafo, waxaasaa dhacay.
Okay, marka adigu waxaad leedahay reer Warfaa unbaa isdilay, reer Warfaa baa dilay, reer Warfaa baana la dilay.
May, wiilka way dileen, balse toori mayna gelin. Toorida Makaahil bay u taalaa, ma fahamti?
Adu nimanka soo qaqabtoo la dilay, laakiin reer Warfaa ahaayeen oo ka dambeeyay hawsha.
Yes, mid baan aqaanaa, mid kaleetana gadaal baa laiga sheegay, laba reer Warfaa ku jiray, ma fahamti?
Oo ree abtigeeda. Okay. Haye, waa mahadsantahay inaadan, haye, waa
Salaamu
calaykum. Kenya soo dar waddankan Kenya waxaa loogu yimaaday Soomaalida Gaarisa, Wajiya iyo Mandera. Magaca Soomaaliya loogu yimaaday meeshan. Waxa lagu joogo waxaa waaye Soomaalidaas oo NFD Kenya degta oo Wajiya, Mandera, Gaarisa oo degaan aa loogu yimaaday. Haddii idinka Soomaalidan meesha isgelgelinaysa midi iyo waxaan dhaqan xumada meesha ka wadaan ay walaalayeen Soomaali ay yihiin, ayna ka yimaadeen Itoobiya iyo Soomaaliya ka yimaadeen, waxaan u sheegayaa ani horta nin meeshaas ku dhasha ahay, kusoo barbaari. Dadkan waxaan u sheegaynaa annaga niyo digaal iyo qayle iyo buuq mar annaga Kenyatta la dagaalayna, addoontaanaan la dagaalaynaa, siyaasad isku haynaa. Soomaalidan meeshaan fidnada ka wado, midi isgelgelinayaan, waxaan ceeb waay. TV Kenya oo dhanaa laga daawanay, gabar Soomaaliya la dil la soo geliy, the next day dan maanta kale wiila midi la geliyey, TV laga daawanayaa. Waa doqonnimo waaye. Dadkan qaxootiga meesha ke niyo waddankiina soo burburiseen, Soomaaliya Itoobiya kusoo ciyaarteen, waddankan dadaa ugu yimaadeen, ha nooga ciyaareen. Anaga meel aadayna ma laha, anaga Soomaali muu socono, Soomaaliya meelaan kaga degaa ma laha. Ane Soomaalinimada lagu soo dhaweynaa ma sheegin. Meeshaanaan degaa Nairobidan iyo Sliidan iyo Gaarisa iyo Wejiya iyo Mandheera aan degaa. Niyow dhib haddaa wadiin, waddankaas kaga taga ee waddankiina ku laama. Maalin walba gabaraa la qofsaday, gabaraa la qaaday, waxa ka dambeeyeyna waxa waaye waa Soomaalida oo qaxootiga ku Kenya waaye. Qof Mandheera ka yimaada ama Wejiya ka yimaaday ama Gaarisa ka yimaaday, Ama waa ka imaaday Moyale, Marsabit, waxyaalaha noocan ma subinayo. Warniyo waa la kala xishooda. Haddii waddankiina aa kusoo ciyaarteen, waddanka aa soo burburiseen, dadkan meeshaan dadaa waddankan dadaa kole. Hadda fiiri, ceebta ugu weyn waxaa waa maanta oo Kenya oo TV Kenya wal TV walba ashidid, Kenya radio walba ashidid, Soomaaliya la haystaa. Waxaa lagu leeyahay wasiirka difaaca Soomaali waay, kan oo dambi baarista hadda Soomaaliya loo dhiibi, kan bo ciidanka u weyn Soomaliya loo dhiibi. Soomaalina waxaa lagu leeyahay waa criminal, waa isdilayaana lagu leeyahay. Marka niyo magaca Soomaalida, dadka siyaasiyiinta oo dowladda ku jira oo magaca weyn loo dhiibi, Aadan Bara Ducaaleega koowe wasiir difaac waaye. Ninkan lahay Aamiin asagana waa nin Dogoodii waaye. Ninkan kale waa warniyow dadka Soomaalida magacooda ku ciyaarana. Haddii waddankiina soo qarabteen, Etoobiya iyo Soomaaliya kusoo ciyaarteen, meeshaan Kenya waddan marka koowaad waa hadda dowladdan cusuban Soomaalida magaca u yeeshay, darajo badanaa la walisay Soomaalida kule, darajooyinaa la walisay. Ciidanka difaaca ninka maanta loo dhiibay Aadan Bara Ducaale, nin Ogaadeen waay. Wax isku laynaya maanta Nairobina Ogaadeen waay. Waxaas magaca dadka aa soo didaysa. Hadda daraad waxaa lasoo qori marka oo Aadan Bara Ducaale iyo ninkan Aamiin la dhahay iyo ninkan kale, saddex afar Soomaali marka magaca loo dhiibi, Kenyaatiga waxay soo qoreen DCI, DPP iyo CS waxay ka yimaadeen qabiilka argagaxisay dheen. Argagaxise macnaha waxa waaye annagaa la dhahayaa waxaan nahay Soomaalida, waxaan nahay argagixise, waa isqarxinaa. Hadda hadan anagoo amniga gacanta ku hayna, hadda anaga isku noqnoqonayna, anaga isbaabi'inayna, anaga mid isgelgelinayna, Kenyaati maxay noo qaadanayaan way? Dadkan Kenyaati nala degan aan la degannahay maxay noo qaadanayaan? In anagana aan criminal anaan oo burcdeed anaan wax walbaba ay noo qaadanayaan. Marka niyow Soomaalida Kenya joogto, Islii joogto, waxaan awadin Ogaadeen waa iyo reer Cabdil iyo Mikaa'il iyo waxaan la iska dhaaf.
Hawsha maxaad ka hawsha maxaad ka leedahay?
Soomaaliyaa tihiin, Soomaalinimaa lagula deganaada. Haddee Kenya ay dhib ku haysa, dowladdu waa lagu jiraa, Kenyaatiga waa linka qabana.
Hawshan
Laakiin idinka idin usiyeelo oo dhaqan yeesh oo meel niin soo raacda yeeshiniyo, waxa ma aqli maaha niyow. This is a nonsense waay waxa niyow iyo itu ujinga waxa niyow. Waxa ma ahayn dadkaan niyow. Maalin walba shalay gabadhaa la dili, midi la gelgeli, maanta qofaa la dili, haddana dagaalkan wuu socona. Waxaan waxa ka dambeeya waxaa waaye ilmahan kooxdan Ogaadeenka oo la baxay tiimkaasow. Waxa tiimkaasow maxaa la horta? Tiimkaasow macnaheeda maxaa waaye? Noo sheegi bal.
Maxay yaday social media waan ka arkay, way dhici kartaa inay ku jiraan. Laakiin adu tareewarfaa gooni weeye. Laakiin waxaan la yaabanahay Makaahiil iyo reewarfaa maxaa simay horta? War gabadhani faamil bay soo wadatay. Hadday gabadha la isugu tegay haddii kale, qabiil oo dhan ma dilin, qoys baa dilay yar oo maxay ahayd gabadh iyo walaalaheed. Marka gabadhu maynan dad lahayn la dhashay.
Ha u ordina, fiiri, adduunka usha walaalkaa kugu dhuftaa ugu xanuun badan. Wiil reer Warfaa iyada reabtigeeda baa ka dambeeyey hawsha oo xitaa jugujugeeyey. Marka maxaa la dhihi karaa?
Dee horta taa ma hubno walaalne, oo hadda cid soo istaagtay oo reer Warfaa dhexdiisa annaga isdilay dhahday ma jirto. Yacni gabadha dee habaryarnimo way ugu heelin karaan, laakiin hadda cid soo caddayn karta ma jirto taas. Horta markay timaadaan ka hadlaynaa ti reer Cabdille dhexdooda ama reer Warfaa dhexdooda ah.
Haye.
Oo wax caddayna uma hayno, wiilku wuu noo sheegay, laakiin wax caddayna uma hayno. Laakiin gabadhu wiilal soo lama dhalan, walaalo soo lama dhalan, qoys bay ahaayeen. Inay qoys ku weeraraan bay, laakiin inay Makaahiil oo dhan ay dabada iska soo maraan, ay hal qoys usoo saftaan, horta iyagay ceeb ku tahay. Hadday libin moodayaan, iyagay ceeb ku tahay. Laangaabnimadooday muujiyeen, waxay yihiin bay muujiyeen, inaysan kala hadhi karin bay muujiyeen. Oo junfo yar oo reer Warfaa aan wada dhannayn oo hal qoys ah oo reer Axmed Daahir la dhaho iyo Makaahiil oo dhan bay taagan tahay sheekadu. Marka ayaga ama waxa tooriyeeyaan ama yay tooriyeynin, ayagay ceebtooda tahay taas. Marka waxba yaynan libineyda hayninte. Hal qoys bay hal aabbay carruurtiisii weerareene, iyagoo qabiil dhan ah oo la siman Maxamed Subeer.
Maadaama qabiil dhan ay yihiin, ii kaadi. Marka maadaama qabiil dhan ay yihiin oo hal qoys weerareen ayaga reer Warfa, maxaad fariin u far lahayd marka, maadaama ay Makaahil oo dhan ay yihiin?
Dee reer Warfaa in adeer laga seexan maayo wiilkoodana 100 Makaahilaba ugu waargudma, xataa hal maaha, uma dhigma hal, boqolba loogu soo aarayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, ku socda inaad soo dhawaad.
Ay iska damiyaan, maxaa la yidhahdaa, dhiigga. Dagaal walaalaa ku dhinta, walaal kuma dhasho. Ilaahayna bogooda burcad ha isku mariyo. Aniga ma ihi Ogaadeen, laakiin waa ka damqanayaa dhibka walaalahay. Khayr baan idiin rajaynayaa, ilaahayna.
Hadda koley maadaama aan sheeka iyo ra'yi aruurin waayaan filahayaa.
Ahaa, aad iyo siday kuula muuqataa adiga? Haa, meesha dhiig baa yaala, wiil baa ayaa maaragtay toori la geliyey, gabadhna waa la xaxaagtay.
Markee horta intuu maxaa la dhihi jira dab uu munaafiq gubay, maxaa la dhihi jira mu'min baa ku gubtaa. Markay bilaawga ahayd baa fiicneed horta in laga dhiidiyo oy gabadha joogtay oo gabadhan xumaan la saaro oo tana istaa la geeyo intii dowlad iyo dacbad iyo TV ay tegahaysay in laga dhiidhiyay ahayd. Ma dhicin oo hadda waxaan arkahayaa dumar bay joogtay, haddana rag bay gaartay. Marka intayna sheekadan khabiil iyo waxa aana u saarin inaan soomaalinimo uga dhiidhiino yaa horta wanaagsan.
Haya.
Aniga dadkan baraha bulshada aad u isticmaalo oo wejigiisa caanka ah kuma jiri, laakiin qof oo iska daawadaan nahay.
Haya, ku soconaada.
Ma fahamteen? Haddaan nahay soomaalinimaan iskugu hiilinaa, waxaan la dagaalnaa nimankan madowga ah. Wallaahi oo qof Soomaali oo ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, qof madow la dagaalahay markaan aragna annagoona aana maxaa la dhihi jiray maxaad isku gafteen aana dhihin baan hiile iska galnaa. Maanta waana lagu sheekaysanhayaa, adduunka oo dhan baana laga sheekaysanaya. Waddankoodii bay soo gubeen, annagina waa Kenyana hadda way wadaan, balletoori bay keeneen, gabar bay dileen, waxyaala wiil baa la dilay, waxyaala fool xun oo falalaa socdaan. Marka soomaalinimo aan uga dhiidhina insha Allahu tacaala. Maya, way ku degdegeen. Haayeen macnaha falkaa inuu khariban yahay uma arkeen, laakiin hadda rag nin rag oon fal ku lahayn baa ku dhinta meeshaas, soo maaha?
Aad iyo aad. Saad u aragtaa shalay inay dabaaldegayeen oo qol ay wiil oo sheekhaashii ku dabaaldegayeen oo dhahayeen wiil baan ugu aarnay gabadhayadii aan ugu aarnay, saad u aragtaa?
Way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin walaal. Gari allay taqaanaay, way ku qaldan yihiin. Wiilkaasna hadda kolley gacan ka xaq daran baa dishaan. Tii hore waxay ku dhufataba dumar unbay ahayd, dumar baa isxaxagtay.
Okay, sax, okay, waa mahadsantahay.
Laakiin tan
Si wanaagsan u hadlay. Walaalayaal, waxa weeye horta reerkan mid ogaada, ama Makahil ahow ama Warfaa ahow, horta laba walaalaad tihiin. Annagu wiil naga dhinta dooni mayna.
Hadda maadaamood aad reerka tihiin baan saan dareemayo, seed u aragtaan inuu dhahay wiilkii reer Warfaabaaba wiilka dilayba, waxba been yaa la sheegay suu dhahay wiilku. Marka seed u aragtaan inuu reer Warfaa wiil adeerkooda ay ilmo Warfaa islaayaan?
Ayaanay horta waa lasoo ogaan doonaa. Odayaal baana sheekadan ku jira hadda oo odayaal bay u taallaa. Annagu waxay waan falanqeynaynaa moogii waxba maarata maanta wax naga galay. Odayaal baanu annaga dad baa noo taliya, talaan leenahay. Odayaal baan dhaqankeenna iyo maarata marjaceennu waa inaan u noqono horta odayadii marjaca inoo ahaa.
Haddii arrinkaasi run noqdo inay ilmo Warfaa iyagu islaayeen, seed u aragtaan iyagoo Makaahil u helinaya?
Dee ilmo Warfaa hadday islaayeen, dee ayagunbaa kolley diyada waa laga qaadi doonaa. Nin dhiig islaameed daadiyey kolley diye unbaa laga rabaa sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, oo diyada uun kolley Warfaa uu bixin. Tan labaad ayaan rabaa inaan sheego dadkaan meesha ku haya Makaahil iyo Warfaa iyo war walaalayaal, annagu dooni mayno wiil macno darro inooga dhinta. Waxaan rabnaa wiil calankaa saddexda xidiga inoo ilaaliyo oo Tigreyga iyo Xabashida iyo Oromada inooga ilaaliyo dhulkeenna, daaqsinteenna, xoolaheenna. Wiilkaa baan rabnaa annaga. Wiil macno darro isagoo iska socda iska dhinto dooni mayno dadka ku haya. Marka waxaad ogaataan cadowgiinu inaad cadow weyn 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 oo weliba aad 300 milyana inaad ku gadaaman tihiin. Taa ogaada. Intaad wiilasha iska laysaan berri, markaad wiilasha iska laysaan, dhulkun baa laydinka guurinaa, dhulkun baad ka guuri doontaan. Wiilashiina ilaashada, dhulkiina nabadkooda jooga, walaalaad tihiin. Calankiina saddexda xidig ah ee dad usoo dhinteen, saddexda midab ah oo dhiig badan usoo daatay baa weli xoreyntiisii weli idin sugaysaa. Sidaan kusii socotaan, hal wiil baa maanta dhiiggiisa dhulka yaalaa, yaanan wiilal kale dhiigooda dhulka ku daadan. Dhiiggaa barakaysan younan dhulka ku daadan. Hadduu dhul ku daadanaya isagoo difaacaya calanka saddexda xidiga, soo dad walaala ma tihiin? Soo hal oday kuma abtirsataan? Soo jifo hoose ma tiidin? Waa maxay sidaa u dhaqmaysaan oo leedihiin hebel baa lasoo dila, hebel baa oo haddii hebel lasoo dila maxaa faa'iidaa? Wiilka maanta isbitaalka yaal maxaa faa'iida? Gabadhii hore madaxa laga qaraacay maxaa faa'iida? Maxaa faa'iido ka haynaa? Waxba. Marka fidnada joojiya, weliba khaasatan hablaha. Dumaroo fidnada joojiya. Dumar fidnay kiciyaan ma danto. Fidnada joojiya, wiilashiina kala ilaaliya, wiilashiina ha isku dilina. Rag baa meesha ku dhimanaya. Wiilkaa maanta dhiiggiisa wuxuu daatay gabadhaa darteed, gabadhii darada samaysa ee gabadha madaxa ka qaraacday.
Ma garata dhaqan gabadha horta waxay noola timid. Anigu wallaahi gabadha waa kasoo horjeedaa. Dhaqan aanan lahayn annaga haddaanu nahay reerka halkaa inay video iska soo duubo oo social media dadku way isdili jireen, inay intay dishay ay ka socotay ahayd haddayba isgaareen.
Gabadhaas waxay koobiyeysay laba gabdhood oo Hawiye ahaayo.
Baana dhaqan video la iska duubo oo gabdhaheenoo qaawan social media la keeno dhaqankeenna ma ahayn. Way ku khaldanayd, khalad bay samaysay gabadhaana. Mid looga hari doono maahan middaa, waana gabadhaa in laga qaado tallaabo deg dega, leanna fidnada ayadaa abuurtay, fidnada ayadaa abuurtay, fidnada ay abuurtay waa in tallaabo laga qaado. Odayaashu waa inay tallaabo ka qaadaan dadkaana in waxaa la dejiyo. Ama hebel baa qol soo furtay oo reer hebel caynaya, wax faa'iiday leeda ma lahan. Walaalayaal, cadowgiina badan, dad Ilaahay maaragtay badiyi baa tihiin, dad cadowyo badan leh baa tihiin. War wiilashiina daaqsinkiina iyo xoolihiina ha idiin ilaaliyaan, ha iska laynina. Dhulkiina ha idiin ilaaliyaan. Wiilashiina waxay idinkugu noolyihiin inay dhulkiina idiin ilaaliyaan, dhulkiina inay idin ilaaliyaan. Waxa loo dhalay waa inay dhulkaa ilaaliyaan, dhulkaa aad degtaan meel walba, Mingaaris ilaa iyo Jigji ilaa iyo maxay ahayd Arar ilaa iyo ma aragtay maxay ahayd in waan ka xuna kaa dhimay, kaa dhimay weeye, ma garat, kugu dhimay. Marka laba annaga unbuu naga
Reer Warfaa ay ahaayeen ayaan hadal yar ka dhihi.
Haya, ha ku qornaa.
Dadka way wada dhasheen. Gabadhan suu sheegay reer Xis Cilmi baa reer abti oo ah. Dee habareebteedii iyo abtigeedba way u heelin karaan, oo dee dhinac hooyada haddaad kasoo jeedi iyo dhinac aabbaha haddaad kasoo jeeda, ilmaha kolley waa la wada dhalay ilmaha. Laakiin haddana in Makaahil iyo waxay taagneed marka hore Cabdille, in haddana lasii jifeeyo oo la dhaho reer Warfaa dhexdiisii laga dhigo oo reer Warfaa ayaga laisku soo jeediyo. Hadduu qofku xataa og yahay inuu intuu wax qarin kara qariyo, inuu intuu wax dabooli karo daboolo ayaa fiican, sidii looga baaqsado wax kasta oo fidno kicin kara. U fiirso hadda wiilkan toori baa ku taalla, nabarkan toorida ku dhacay ee gudaha gaadhay ma soo noqonayo, sidiisii hore ma noqonayo. Haye, laba nin oo kale oo Makaahila haddii maanta suuqa la dhigo oo nafta laga qaado, dhiigooda mataqaanaa la daadiyo oo dhintaan aakhare aadaan, waxaa ku xigoon marka u dambaysa ha la wada fadhiisto, mag ha la kala qaato. Already waxaa dhimatay shan qof baa meesha ku dhimatay si lagu dilayba, mag ha la kala qaataana lagu waxeeyey, waana la heshiiyey. Markii dambena dadkan caadi iska noqdeen. Maxay inooga dhimanayaan marka hadda inagoon mag kala qaadan oo inoo nool yihiin oon weli dhiig inaga daadanin oo kolley dad walaaloon meel laba kala tegaynin aan nahay? Warfaa haddaan nahay iyo haddaan ogaadeen guud nahayba, meesha aan joognana meel shisheeye ay tahay oo mataqaanaa magaalo aan magaaladeeni iyo waddankeenna aan ahayn ay tahay, ma aha in fidno loo abuuro qof aan waxba ogeyn oo dar Ilaahay usoo toosay oon waxba galabsanin, ku dembiile ah oo dembi geystay in loo dilo asaga kii Ilaahay lilaahida ah in loo dilo. Hadda wiilka maxaa wax ma geysanin, walaashii wax geysatay. Walaashii ani habareer bay tahay, dhinac baan uga soo jeedaa in sharciga la hor keeno oo la waafajiyo gabadha waxay ku sabtay dhaqan xumada ay gabadha oola tagtay, in sharciga la hor keenaan qabnaa. Laakiin wiilkan yarkaa miskiinka ayadaa galaafatay, wiilkan ay galaafatay ee iyada ay galaafatay, ku kale inuu sii galaafto asaguna diyaar ooma nihin. Ayadoo marka u dambaysa saan kuu sheegay ku dambaynayso oo mag hala kala qaatay hala heshiiyey ay ku dambaynayso, intaan waa mid caafimaad qaba, intuuna inaga dhimanin, dhiigna inaga daadanin, walaalaan nahay, waan isu baahan nahay. Ka xumaanta wada aan dhinaca uga soo wada jeedsano. Soomaali oo dhan baa inagu wiirsanaysa. Waa qoys waxan meesha yaalla.
Soo gaab saaxiib.
Marka waan ka baxayaa anigu.
Wejiga inay weji wax laga gaarsiiyey haase dhacday. Gabdho dumar weliga istiri jireen. Dhibkan waxaa keenay videoga la duubay ee baraha bulshada galay ee qudada waxa ka dhalanaya waa kaas, ma ogtahay? Dumar weliga isdiraan, wax dhaga iska jira, wax la isku sameeyaan, waa dhici jirta weligeed. Laakiin videogan welis ma haraayo, meel buu yaallaa. Waxay noqonaysaa wax macnaha la isku adeegsado oo la isku adeegsado, la isku xumay noqonaysaa. Marka haba dhacdee, haddana arrintii waxay ahayd si sax in loo galo. Waxaan maqlay gabadha inay live soo geli jirtay maalin kasto, meelaha soo gelisay ay dhehaysay waan sameeyey, ma ayaa iga qaadi karo. Waxaa kaloo kuugu sii xigay, waxaan u malaynayaa gabadha reerka ka dhalatay kolba wixii dhamaatay reer waxaa waaye hal reer oo Soomaaliyeed, gaar ahaan hal reer oo Ogaadeen ah oo Soomaalida iska xiga. Hase ahaatee waxbay tirsanayaan kolley haddii loo inaa waxaan malaynayaa odayaasha hore ka kicin, odayaasha hore arrinta ayna gelin. Marka waxbay tirsanayaan kolley, uqdad waxbaa gashay. Calaa taxaal waxaan leeyahay arrintu ka gudubtay reer Cabdulle iyo muxuu ahaa Makaahiil. Ogaadeen kale waa inay soo galaan reer labadaas reer ay ku ceebaysan yihiin. Hadalkiina waan soo gabagabeeyaan, ku salaamayaa.